العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 2022-da bisha labaad 2, waafaqsanna 1da Rajab 1443. Waxaa inoo socday tartankii sanaddusiyeedka ahaa 2021-da 2022 ee madrasada Alfurqaan Modern, gaar ahaan xarunta degmada Daarsalaam. Waxaa maanta tartamaya labada fasal ee kale ah fasalka 11aad iyo fasalka sideedaad B. Ardayda u kala tartamaysa labada fasal, haddaan ku horeeyo fasalka sideedaad B, waxaa u tartamaya Bishaaro Khaliif Xirsi, Fartuun Xuseen Axmed, Ifraax Jamaal Cabdulaahi, Jihaan Jamaal Cabdulaahi, Juweeriye Daa'uud Maxamed, Maa'ido Cabdikaafi Cumar, Xafsa Cabduqaadir Maxamed. Kuwaas waxay ahaayeen fasalka sideedaad ardada u tartamaysa. Fasalka 11aad ee form 3 waxaa u tartamaya ayagana Caasho Daahir Maxamed, Cayni Bashiir Cali, Ciise Maxamed Codorosh, Maxamed Daahir Maxamed, Shahad Sharmaarke Maxamuud, Zahuur Mustaf Maxamed, Yaxye Tahliil Cali. Kuwaas waxay ahaayeen labada fasal ardada u kala tartamaysa maanta. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa laba ardaya soo kala tirsadaan labada fasal si ay nambarka qorutuurka ugu qabtaan insha Allah. Labada lambar la qabsan doonana waxaa waaye lambar 9 iyo lambar 10. Waa imaanaysaa lambar 9, lambar 10 midaa qabsanaysaa insha Allah.
أنا طالب.
Nambar 9.
Magacay waa Bishaara Khaliif Xirsi, waxaa ka socdaa fasalka sideedaad B, waxaa qabsanaynaa nambarka 10.
قد وأما المختار.
Lambarka qorutuurka loo asteeyey waxaa qabsaday form 3 11aad fasalkaas. Waan kaan lambarka loo asteeyey waa lambar 9. Ayagaana su-aalihii lagu bilaabi doono hadduu la yiraahdo.
بكفالة.
Qaybihii waxaa u gudbaynaa maadooyinka lambarada ay ku xusnaayeen. Fasalka waxaa ku horey doonaa hadduu la yiraahdo fasalka sideedaad B insha Allah. Qalin waraaq diyaarsada saa u qorataan lambarka ku xusan maadooyinka insha Allah. 167, 170, 173, 174, 176, 178, 179, 180, 181. Waxaan filaya inaad qorateen fasalka 11aad. Qalin waraaq diyaarsada, idinkana qorta lambarada: 100, 192, 194, 196, 198, 200, 201, 206, 208, 210, 213, 215. Waxaan filaya inaad qorateen insha Allah. Aye, qof soo dirsada lambarkan ii qabta insha Allah.
Bismillaah, magacayga Yaxya Talil Cali, kana socda class form 3, waxaa qabsaday lambarka 192.
Bismillaah, fasalka form 3 lambarkay qabsadeen waxaa ku xusan maadada af Soomaaliga. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: akhri 10-ka tuduc ee ugu horeeya gabayga Difaaca Qaran. Mar kale haddaan ku celiyo, waa maadada af Soomaali, luqadeena hooyo. Akhri 10-ka tuduc ee ugu horeeya gabayga Difaac Qaran. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, akhri 10-ka tuduc ee ugu horeeya gabayga Difaac Qaran. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen kana warceli doontaan biidn illah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay taar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya, Ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura. Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada. Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta. Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wada geeya.
Bismillaah, magacayga waa Casi Maxamed Darsho, ka socda galaaska Form 3. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo: gudcur dama dow laga cabsaday iyo daluun jeexan, miiraale dooxyada rabo daadku mulculeeyey, aardiin qalyayni iyo maskiyo daalinka iyo tuugga ama dayradhaafka qowo diqinka jiilaalka, dubatada cadceed iyo hafiga diiran hilibkaaga, dantinimay wadaa waa dhex mara diima diimaha, hurdo wayga dufaydaan umal daraadiiye, diilalyooday xalay maxay dihay tillaabtaydu, dowliskada dhexdii laga jariyo dalowga laalaada, darka jabay biyaha hoos ka daaya, dakhalka iimobay cirka da duufaanka ku kacay deeqda gaagixi.
Fasalka Form 3 su-aashii la weydiiyey ahayd maadada af Soomaaliga una dhaceysay akhri 10-ka tuduc ee ugu horeeya gabayga Difaac Qaran. Haddaba jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah. Sideedaad B, arday soo dirsan lambarkan ii qabto insha Allah.
Bismillaah, magaca waa Maayida Cabdi, kana socota tartamayaasha fasalka sideedaad B. Lambarkaa qabsan waxaa 181.
Fasalka sideedaad B lambarka qabsaday waxaa ku xusan maadada luqat alcarabiya. Su-aasha waxaa dhacdaa sida tan: alficlu almaadi almuctalu halaathatu anwaacin, udkur huma carif kulan minha. Mar labaad aan ku celiyay, fasalka sideedaad B lambarka qabsan waxaa ku xusan maadada luqa carabiya. Su-aasha waxaa dhacdaa sida tan: alficlu almaadi almuctalu halaathatu anwaacin, udkur huma carif kulan minha. Saddexaad ku celiyo, fasalka sideedaad B lambarka qabsadeen waxaa ku xusan maadada luqa alcarabiya. Su-aasha waxaa dhacdaa sida tan: alficlu almaadi almuctalu halaathatu anwaacin, udkur huma carif kulan minha. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana falci doontaan biidni illah.
Taariikh abwaan hore ee tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukalo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay 10kii nin ee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagga ay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane.
Asalaamu calaykum, magacay waa Ifraax Jamaal oo ka socda fasalka sideedaad B. Su-aashan haddaa isku dayo waa mithaal naaqis alajwaf. الميثال هو مكان أوله حرف العلة، الأجوف هو مكان وسطه حرف العلة، الناقص هو مكان آخره حرف العلة.
Fasalka sideedaad B su-aasha la weydiiyey ee luqa carabiya: alficlu almaadi almuctalu halaathatu anwaacin, udkur huma carif kula minha. Jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah.
أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا.
Bismillaah, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo saakii tartankii subaxnimo noo bilowday qaybtiisii koowaad inoo dhameeyey. Insha Allah haddana waxaan sheegi doonaa qaybihii hore labada fasal ee tartamay, fasalka sideedaad B iyo fasalka 11aad, dhibcaha qaybta hore ay ka kala keensadeen. Haddaan ku horeeyo fasalka Form 3, afar su-aala la weydiiyey. Su-aasha hore la weydiiyey way saxeen, su-aasha labaad la weydiiyey way qaldeen, su-aasha saddexaad sidoo kale way qaldeen, su-aasha afaraad la weydiiyeyna way saxeen. Halkaas waxay ku haystaan qaybta hore dhibco 4 ah, halka dhigooda fasalka sideedaad B ee afarta su-aal la weydiiyey ay dhammaan ka wada jawaabeen.
Halkaasna waxay ku haystaan 8 dhibcood. Faanol far kama qodno insha Allah. Form 3 na waxaan rajeynaya inay ayagana qayb dambe iyo ayagana mataqaanaa ay iska soo bareejey doonaan ama ay mataqaanaa iska dhici doonaan. Qaybihii codeynta fasalada sida loo kala taageeray hadduu Ilaahay dhegeysanaynaa, muuqaaladooda fiirsanayna, waan dhegeysanayna insha Allah.
صارم بخير وآمي، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب.
Bismillaah, magacay waa Bashaara Khaliif Xirsi, waxaa ka socdaa tartamayaasha fasalka sideedaad B. Xaggaa waxaa kula tartamaynaa walaalaheen fasalka form 3. Hadday naga badiyaan waa u hambaleyna, haddaa anaga ka badan waa sidaa rabnay. Sideedaad B, guul wacan.
تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي، اشتقت للقرطاس والأقلام.
Bismillaah, magacay waa Ciise Maxamed Cabdirsh oo ka socda tartamayaasha fasalka form 3. Xaggan waxaan kula tartamaynaa maanta walaalaheena sideedaad B. Marka garta laba mid weeye, u garow ninkaa helay hadduu yahay xitaa gaal. Walaalaheen hadday iga badiyaan waa u qiraa, haddaan ka badiyaan fililaahi alxamdu.
أقدامي العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Bismillaahi araxmaan raxiim. Anigoo ka socda fasalka afraad, magacaygana waa Sidees Cabdinaasir Aadan. Waxaa halkan ka tartamaya sideedaad B iyo form 3. Anagoo isku duwan waxaa taageeraynaa form 3. Form 3, kuul wacan.
وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, anigo yahay magacay Asad Macalin Maxamed Xasan, waxaa ka socda fasalka korso. Waxaa tartamaya sideed B iyo form 3. Waxaa anigoo isku duuban waxaa taageeraynaa form 3.
طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود.
Bismillaah, anigoo magacayga Saalim Maxamed Cali oo ka socda fasalka shanaad, waxaa tartamaya form 3 iyo sideedaad B. Waxaana ku isku duuban codkeena siinaynaa form 3. Form 3, guul wacan.
خريجا لأرضي، اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Ibraahim Axmed Maxamed oo ka socda fasalka lixaad. Maanta waxaa tartami doono sideedaad B iyo form 3. Annaga isku duuban waxaa u codeynaynaa form 3. Form 3, guul wacan.
والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن
Bismillaah, anigu ah magacayga Saal Taalil Cali, kana socda fasalka toddobaad. Waxaa tartamaya fasalada kale ah form 3 iyo sideedaad B. Waxaan inagoo isku wada duwan codkana siinaynaa fasalka form 3. Form 3, guul wacan.
بالإنعام جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم
Bismillaah, magacay waa Said Xasan, ka socda fasalka sideedaad ee. Maanta waxaa tartamaya fasalada form 3 iyo sideedaad B. Anakoo isku duma codkeena waxaa siinaynaa fasalka sideedaad B. Sideedaad B, guul wacan.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo magacayga Daar Cabdiraxmaan Salaad oo ka socda fasalka sagaalaad, waxaa meeshaan ku tartamaya fasalka sideedaad B iyo form 3. Anagoo isku duuban waxaa siinaa codka sideedaad B. Sideedaad B, guul wacan.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Najmo Nuur Xuseen, kana socda galaaska 10aad. Waxaa meeshan ku tartamaya galaaska form 3 iyo sideedaad B. Anigoo isku duuban ardayda galaaska 10aad waxaa taageeranaya sideedaad B. Sideedaad B, guul wacan.
والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdiqahaar Cabdiraxmaan Maxamuud, kana socda fasalka form 4, ahna hogaamiyaasha Alfurqaan Modern xarunta Daarusalaam. Waxaa maanta tartamaya fasalada ka ah sideedaad B iyo form 3. Anagoo isku raacsan, isku duuban, waxaa codkeena siinay fasalka form 3. Form 3, guul wacan.
وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Qeybahaas dhextaalka iyo qeybihii hore noo dhammaaday. Haddana insha Allah waxaan sii gudagalaynaa qeybihii dambe ee tartanka. Saakan waxaa lagu bilaabay su-aasha fasalka form 3, ayagaan arday soo dirsanaayo si lambarka ugu qabta insha Allah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Bismillaah, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Tartankii saakii subaxnimo inoo bilowday, gabagabadiisii aan taagannahay. Insha Allah haddana intaana natiijada baahin, waxaan u gudbaynaa baraarujin yar oo Ustaad Abubakar noo soo jeedi doono oo ku saabsan qolada xigta ee Arbacada soo socota tartami doonta insha Allah bidin.
بالعلم لا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arbacada soo socota insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka shanaad iyo fasalka koorso. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2022. Arbacada soo socoto insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka shanaad iyo fasalka koorso. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2022. Soo diyaariya marka insha Allah, soo dadaala.
Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Insha Allah waxaan sheegi doonaa dhibcaha ay kala keensadeen labada fasal. Haddaan ku horeeyo fasalka form 3, qaybtii hore ee su-aalaha la weydiiyey, afar su-aal la weydiiyey, laba ka mid ay saxeen, laba ka midna waa qaldeen. Meeshaas waxay ku haystaan afar dhibcood. Qaybtii dambe waxaa la weydiiyey saddex su-aal, laba su-aal ay saxeen, hal su-aal ay qaldeen. Meeshaasna waxay ku haystaan afar dhibcood. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka form 3 ay haystaan waa 8 dhibcood, halka dhigooda ee sideedaad B ee su-aalihii hore la weydiiyey, afarta su-aal la weydiiyey, si sax ay u wada jawaabeen dhammaan, 8 dhibcood ay qaybta hore ku haystaan. Qaybta labaad waxaa la weydiiyey saddex su-aal, saddexdii la weydiiyey laba ka mid ay qaldeen, hal ka mid ay saxeen. Meeshaas qaybta dambena laba ay ku haystaan. Wadarta guud ee fasalka sideedaad B waxaa waaye dhibcaha haystaan 10 dhibcood. Guushana waxaa loo hambalyeynaa saaka raacday fasalka sideedaad B. Sideedaad B, guul wacan insha Allah. Tartankii saaki subaxnimo inoo bilowday halkan ayuunu egyahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
طالب أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.